Waxaan soo qabanayaa maanse la yidhaahdo Labadhaadan, maadaamay dee dhalinyara meesha fadhido. Maansadani waa maanse dhiirigelina. Qolooyinka waxay maansada uga bilaaban yihiinna bad ahaan waa geeraar. Geeraarku waxa weeye godadka lagu guubaabin jiray colka ama gulufyada. Asal ahaan waxay ka timid baa la yidhaahdaa faraskayga bulaale ama qoobka faraska. Hawl waa ku dhaqaaqoo dhididkaaga u saydhoo dhabarkaaga adkeey. Nafi ahayn dhalanteedka intay dhaylo jeclaatay, raaxadhaadhiga doontay, anigoon dhabdhabaynin waxaan kuu dhigdhigayo, adaan kuu dhisdhisaaye. Dhudamaanta geeraarka sida ceel la dhuraayo uga dhaanso kalkaagan. Sida heega dhibcaysoo dhir cagaaran dul joogta, dayaxoo dhan ka jooga, qorrax nuur ku dhirbaaxday, saddex qaynay dhex roortay, ashqaraar dhafandhaafka markaan dhayga ka qaado, hirkaasaan la dhacayo dhaayahaaga la doono. Runtu waa dhabka sheega dhacdo weyday xalkeeda marka laysku afdhaafo, dhudhunkaaga qof eegay dhirri baad ku gashaaye, tiri weeye dhaceeda laysu dhoolla caddeeyo. Cilmibaa u dhufaysa, waxaa guul dhalinaya fikir loo dhaka taabtay, waxaa gooba dhisaya qalin dhuuxu shaqeeyey, khadkiisiina dhammaaday. Caqliwaaka wax dhaaday hubka dhaawaca geysta, markuu dhuunta ka guuxo kii sameeyey ma dhaafo. Waxaa taa lagu dhowray si aan loogu dhammaanin maskax loo dhaban haystay. Kasha waa la dhayaayay sida doohan warkeeda, ha u dhoobin xumaanta, ha ka dheelman wanaagga, shayna diinta ha dhaafin, dhaqankaaga adkayso, ha xambaarin dhalleeco, sharaftaadana dhowro, dhaldhalaalka adduunyo dhinacooda ha eegin, waxba dhuuni ha raacin, waxba dhaar afka taalla misna uu dhicisowday ha dhegaysan warkeeda. Waxba dheeman ha raadin, farxaddaada dhantaasha, wakhti dheerna ku qaado noloshaada dhiskeeda. Dhinta ruuxu dhigaala isba wuu ku dhergaayo, tala meel ha ku dhaafin. Dhulka daadka sabeeyo dhagaxaan ma ceshaane qorshayeelo dhammaysa. Wax sheegii laba dhaadan kolkaan dheeli tiraayey, dhoomaheedana giijay, waxaan kuugu dhammeeyey dhabbadaa cagta saare, nin dhacdiidka u jiifa faralkiina ku dhaafay, isba waa ku dhankaase, ma dham oo ma dhakoolo, dhulka meel kuma doorto, cirka dhoof kuma aado, qota dheerahankayga hamigaan ku dhidbaayo, ilaa uu ka dhaboobo habeennaan u dhaxay hurdo dheer kama seexdo. Halkaas igu dhanta. Weli dhallinyaradan daba socdaaye baan sahal caweys la yidhahdaan idiin raacinaya. Soo jacaylkiiyo dhallinyaradu hal caweys waxay ka hadlaysaa waqtiyadii dugsiga sare aan ku jirnay. Waa nin habeen dhan iskaga hamiyey gabadh garaac, telefoonkeeda wac, maye ka baq, kana seexan waayey. Deeta wuxuu dhegaystaa dee yaan dhegaysan karnaa Cumar Dhuule iska dhegaystaa dee. Heestii ugu saamaynta badnee habeenkaa u dhegaysanayay waxaa intuu dhalinyaro curyaanshay cuntiyo dhaqashaba u diiday, tiriya cadad laguma koobo. Waxayna sawiraysaa un labada dooree jacaylku uu leeyahay inta badan dee halgamayaashiisa waxaa noqda kuwa ku dhibtooda soo maahay u gudgola kan guulaysta inta badan isagu macno weyn ma sii sameeyo.
Labadana xagga horey ku tilmaamaysaa, halka dambena xaaladdaa ninkaa dhallinyaradaa qabsatay bay ku sawiraysaa. Kalgacaylka caadda ah, casharkiiyo tufaaga ah, hadba ciirsiwaaga ah, inta badan colaadda ah, cilmiyo sidii hodan cindiyada isdhaafsani wuxuu badi ku caan yahay. Cirka joog dhulkuu tegey, dhulka joog cirkuu tegey, cirka fuul dhulkuu tegey. Isla waaga cududaha, cadibaadda baahida, cad ka maqan jidhkaaga qofku cad ka maqan jidhkaaga, qofku culan dhegtaada, qofku badan codkaaga, cimrigaaga doondoon, cagta saar dhabbada subax, kelidaa cidlada aad, carradiiyo dhadhaabtiiyo cusubkiiyo tigaadiyo caleemaha dhirtoo qoyan ku calaacal jamashada, hilowgiiyo cataabuhu sida xuubka caarada, qalbigaaga caatada cuskashada ku naafee, barinaya cadceedaha, boganaya cirjiidhaha, dhex circiirka maalmaha, markuu waayo cugashada calmashada qofkuu rabay, qofuu ciilan waaya, qof cataabo miridhada cudurdaarku goortuu ku casuumo tabashada, ubaxyada casuusta ah, calamada kalsoonida, farxaddana ku caanka ah, carrigooda hodanka ah, qof ku nool ciyaaraha cindigiisa kula dheel. Waxaasoo cibaaro ah, cawo iyo ka dooglo ah, marna camal wareerka ah, calaf iyo nasiibka ah, cidhibtoodu waa laba. Halkanay markaa uga gelayaa habeenkaa wixii qabsaday ninkaa dhallinyarada ahaa. Cilladaha xanuunada ciddiyaha kol ay tahay, cabashaba aanuun qabin, kana caafimaad qabo cudurrada nafsaaniga, dabayl caratay soomay ceeryaamba igu kicin, caqligii hagi jiray show cawaandi baa helay, mana caabin karaya hayalsamida caalwaa, calalkii mariga tuur, marna huga isaar culus, sida caynkanaan ahay, sida caynkanaan ahay, marka waa cajaayibo hurdadii ka caagoo cabcabsa ay haysee, waa maxay cidhiidhigu, waa maxay dhex cararkani, cuscusaybku badana, Cumar Dhuule shidashada badweyntiisa cimidha ah, cajal wada dareensida, caku heesta yaabtale yaab kale, hadba soo celcelintii ku hadaaqa cariska ah, intuu dhalinyaro curyaanshay cuntiya dhaqashada u diiday, tiriya cadad laguma koobe. Ablaha codkaygu halkaa ma gaadhsiisa. Habeenkaasi caashiqa xiisihiisa carashada carcartiisa yaab kale waxaa curatay maansada hal caways jacaylkaa cawdiisay dhigay. Halkaas hal cawaysna iga dhanta.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.